Tolkay macaano, tolkay macaano, baasha way bilaabantay, socotaa, way socotaa, weli way socotaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada dhegaystayaal qodobkan aynu ku eegayna hadduu aan laydmo wararkii u dambeeyey dagaal xooggan oo maanta ku dhex maray deegaanka lagu magacaabo Beeyo Dheer oo ka tirsan gobolka Awdal beelaha walaalaha ah ee Ciise iyo Samaroon. Labadaasi beelooda waayihii u dambeeyeyba si adag isooga soo horjeeday, meelo kala duwanna dagaallo ay ku dhex mareen, ayaa wararku ay sheegayaan in dagaal khadhaadh oo khasaaro badani uu ka dhashay maanta gelinkii hore uu labada dhinac ku dhex maray deegaanka la yidhaahdo Beeyo Dheer oo ka tirsan gobolka Awdal. Waxaa jirtay dhowaanto mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqay in maamul goboleed loo aqoonsanhayo ama laga dhigahayo qaybo ka tirsan gobollada Awdal iyo Salal ama dhammaantoodba. Arrintaas ayaa dadka qaarkood ay sheegahayaan in ay dab ku sii shidi karto dagaalkan u dhexeeya labada beelood. Sidoo kale ciidamada Somaliland ee milatariga ee deegaanadaasi ku sugan ayaa iyaguna maalmo ka hor dagaal la galay maleeshiyaadda ka soo jeeda beesha Ciise. Haddaba xogihii u dambeeyey dagaaladaasi iyo arrinta foosha xun ee dhulkaasi ka aloosan ayaa dhegaystayaal qodobkan aynu ku eegayna hadduu alla idmo. Taariikhda 25-ka Janawari sanadda 2026-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Isniina. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsane. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aan ku bilowno sida wararkaynu ku helayno, deegaanka lagu magacaabo Beeyadheer oo ka tirsan gobolka Awdal ayaa dagaal xooggan uu ku dhex maray laba maleeshiya beelood oo kasoo kala jeeda beelaha walaalaha ah ee Samaroon iyo Ciise. Dagaalkan ayaa la sheegay in uu ahaa mid culus oo maleeshiyaadku ay si adag jilibka iskoogu laabeen, khasaaro badan oo dhimasho iyo dhaawac iyo burburba lehna uu ka dhashay. Dhowr mar, afar iyo shan mar ayaa labada beelood halkaasi ama deegaano uun eriyadaasi ka agdhow ay ku dagaalameen, waxayna wada degaan gobollada Salal iyo Awdal labada beelood. Waanan ognahay xisada ka aloosan degmada Saylac oo waxan oo dhanba uu salka ku hayo. Arrintan labada beelood u dhaxaysa odayaal ayaa galay dhinaca deegaanka Soomaalida ka socday iyo weliba kuwo dhinaca Somaliland ka socday. Wax hal ah ma aysan ka gaadhin. Labada beelood mid waliba waxay ku adkaysatay halkii ay taagneed. Beesha Ciise waxa ay tidhaahday magaalada Saylac ayaanu ku qabsan haynaa xaflad dhaqan oo xeer Ciise lagu maamuusahayo, magaaladana waan degnaa, sidaasi darteed kama tanaasuli karno. Halka beesha Samaroonna ay istaagtay magaaladan iyo dhulkan annagaa leh amaba waan wada leenahay, xeerkanna waxyaabo kale oo dheeraadoon ognahay ayaa ku jira, sidaasi darteed ma aqbalahayno xeerka sheegahaya qaadashada in Ciise uu dhulkaasi asagu uu leeyahay oo gaar u leeyahay, meesha lagu dhigi mahayo. Yacnii waxaan ka hadlahaynaa waxa ay isku hayaan. Annaga markan anu kama hadlayo wax saxa iyo wax khaldan midna, ee mid walba halka uu taagan yahay saxnaanshaha idinkaa kala baxa kara aragtidii, kala bixi kara aragtidiina, ee taas ayaan ka hadlaya. Marka dagaalkan ma uusan ahayn midkii u horreeyey, mid walbana hadda waxau sheeganhayaa guul. Beesha Ciise maleeshiyaadkooda waxay soo bandhigeen sawiro qoryo ay leeyihiin dagaalkan ku furanay. Sidoo kale muuqaal aad u foolxun oo aan ka naxay, cid walba Soomaalihina ay ka naxayso ayaan baraha bulshada ku arkaynay. Muuqaalkaasi waa mid qaab daran walaalayaalow, aan sidaas la isula dhaqmin. Dadku waa walaalo, meelana looma kala socdo. Waxaan arkahayay laba dhalinyaro ah oo aan filahayo dhalinyaro beesha maleeshiyaadka beesha Ciise in ay qabteen, in ay dagaal ku qabteen iyo in deegaanada iyagoo iska jooga maadaama laisdhex degan yahay ay qabteen, ma aqaano. Nimankaas dhalinyarada ah iyaga oo qoryo hareeraha lagaga hayo oo sidii aad u foolxun loola dhaqmahayo oo cay iyo hanjabaad iyo wax walba lagu samaynhayo ayaan arkahaynay. Walaalayaalow, qofkii gacantiina gala si dooniba ha ku galo, si xun ha oola dhaqmina. Arrintaas akhriya adduun midna lagama liibaanahayo. Dadku waa masaakiin, qof aan iska kaa celin karin oon waxba ku odhan karin oo miskiin ah oo kuu xidhxidhan ama adigu aad gacanta ku haysid adoo awoodla oo hubaysan in si xun loola dhaqmo ma aha. Kolley anu muuqaalkaa ma soo qaadan hayo, waa muuqaal argagaxleh oo aad u qaadaran. Midda kale makhraatibu idinku noqon hayaa inaad wax khaldan samayn haysaan. Cid kasta oo sidan oo kale wax u samayn haysa, ciddii aad qabataan, kolley beesha Ciise gobonnimo badan ayaa lagu yaqaanaa oo dadka deegaanka ay isla degaan wanaag badan ayay ku yaqaanaan. Ciddaa waxaan samayn haysana waa uun dhallinyaro aan filahayo inay dhowr tahay oo si khaldan arrintan u samaysay.
Marka hawshan hawl fiican ma aha, dhallinyaradaasna ha lala xisaabtamo. Qofkii maxaabiis ah ee gacantiina gala, nooc dooniba ha ku galee, aan sidaasi loola dhaqmin oo gujada qoryaha iyo waxaa laga daayo, meel fiican ha la geeyo. Intaasi waa iga waana weeyaan. Marka hawshan ka aloosan deegaanadaasi waxay u baahan tahay Soomaalidu in ay u guntato. Horta wax sahlan ma aha meeshan. Somaliland lafteedu way ka lugbixi weyday oo waa tii dowladda Ciro ay ku wareertay. Ciro markii beelahan hawshooda uu ku wareeray, waa kan hadda diblomaasiyadda iyo wixii uu soo bartay iska bilaabay ee Israa'iil iyo kolba meel ka dhacahaya. Ciidamadii Somaliland waaba kuwii maalinta dhow dagaalka iyo weerarka ku qaaday, malaha iyagaaba arrinta sii kiciyey ee maleeshiyaadka beesha Ciise ee dad iyaguna laayay. Marka labadan beelood aad bay u kala fog yihiin, xaaladooduna meel aad u qaab daran ayay marhaysaa. Wax fool xun ayaa meesha ka socon haya, waana un Soomaali oo waxaan filahayaa haddii si fiican loogu guntado waa la qaban karaa. Marka in la kala qabto maleeshiyaadkan waxaan samayn haya ee dagaalkan hadda 2026, Soomaalida dhulkeeduna wuu badan yahay, dadkeeduna wuu yar yahay. In dhul la isku laaya maba aha. Magaalana in la wada degan yahay oo dadka dhan ay wada degan yihiin oo dadyow qalaad xataa ay degan yihiin oo Soomaaliba ahayn ayay magaalo ku noqon kartaa. Marka Soomaalida mas'uuliyad ayaa ka saaran waxa dhulkaasi ka soconaya. Dadkan aad bay u kala fog yihiin, waxaadna moodaa markaa loo fiirsado in cadaawad qaangaadh aba isdhehaysaa miyay ka dhaxaysaa. Marka in hawshan labadan dhinac la kala dhex galo. Hadda ciidamada Somaliland ayaa ku dhex jirjira. Ciidamadii Somaliland maleeshiyaadkii Ciise waxay u arkaan in ay u heelinhayaan dhinaca Samaroonta, kuwii Samaroontuna waxay u arkaan in dhinacaas Jabuuti ama deegaanka Soomaalida laga soo barikantaalahayo kuwii Ciise. Kolley waxaasi waa iska eedo eedo, laakiin labada beelood waa beelo walaalaha, waana beelo waaweyn oo wada gun weyn. Marka in la kala dhex galo ayay u baahan yihiin. Dagaalkan hadda dee lama sheego, cid dhexdhexaad ahoo meesha joogtaa ma jirto. Mid walba waan guulaystay, waxbaan dilay, waxbaan qabtay ayuu dhinaciisa leeyahay, iyo kii kale ayaan eryaday. Laakiin xogta rasmigii waa in labadan maleeshiya beelood ay islaayeen oo ay isdileen oo ay isdhaawaceen oo ay isburburiyeen oo wax kasta oo xun ay isku sameeyeen, haddana ayse sii hor fadhiyaan, cabsina laga qabo in dagaallo xun oo lagu xaqmo ay labada dhinac ay dhex maraan. Waana la isku daawanhayaa, Soomaalidu way wada aragtaa bari iyo galbeedba. Marka meeshaas waxaad moodaa in uu ka soo fool leeyahay, Alla kama dhigee, dagaal xun inuu labada beelood uu ku dhex maro. Dagaalana hadda sidaa ayay ku soconhayaan, waana la isku dhaaranhayaa. Soomaalidii qabiil iyo qabyaalad iyo waxaan waxba anfacahaynin ayaa ka soo hadhay, oo dhalinyaro uun xataa kuwii jaamacadaha dhiganhayay uma intii la yidhaahdo beeshiinii bay beel kale wax ku tiri unbaa un qoryaha la boobahayaa oo dhimashada lagu ordahayaa. Qof qof Islaam a dilayna waan ognahay aakhiradiisa iyo adduunyadiisaba. Xataa qofku hadduu qof islaama dilo, adduunka asaga oo nool ayaa meel uu qabto waaye, waa dhagarqabaa la yidhahdaa, Soomaalidu way taqaanaa. Adduunkii isagoo nool unbuu qofkii lasii miiran, ruuxii uu la hadlaba sibuu uga jees, wuuba bahdilmaya. Marka dhalinyarada waxaan ku waanin lahaa in ay iska dayso qabiilkan ay u dhiman hayaan oo arrimahan xalka loo soo dhowaado. Odayaashiina iyaga hor ordaya, odayaasha laftoodu dagaalka iyo arrimahan waxbay ka yihiin, ayagana in la qabto ayaa u baahan yihiin. Si kastaba dhegaystayaal, arrimaha halkaasi ka dhacay kolley cid madax bannaan ma joogto. Tirooyin badan ayaa iskaga dhintay labada dhinac, ilaa 50 way ka badan yihiin dadka iskaga dhintay ilaa iyo intii dee dagaaladu dhowr mar bay dagaaladu ay dhaceen. Ciidamada Somaliland laftoodu dagaalka waa kuwii maalinta dhow kuwa Ciise la galay. Waxaasoo dhan waa khasaare, wuxuuna sii fogeynhayaa xiisadda iyo cuqdada iyo carada ayay sii wada badinhayaan. Somalilandna dee iyadaa meesha dowlad ka ah ee in ay labada dhinacba ay xalkooda raadiso mooyeen, in ay ciidan military ahaan ay dad dhinac ay la dagaalanto, taa lafteedu waa wax aan sax ahayn, hawshana uga sii darahaya iyo waxa meesha ka aloosan. Si uu si gaar wax u kala gaadhay iyo wax la kala qabsaday toona xog kama hayno, mana jirto sida aan filahayo, laakiin dhimasho iyo khasaare oo waxa ugu xun ah ayaa meeshaasi ka dhacay. Waxaa jirtay in maalmihii aan soo dhaafnay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay magaalada Muqdisho kaga dhawaaqeen in maamul goboleed ay u aqoonsadeen ama dowladdu u aqoonsan hayso qaybo ka mida gobollada Salal iyo Awdal, amaba adu deegaanka la yidhaahdo Guban, dhulkaasi in dowladdu ay maamul goboleed federaalka ka tirsan ay u aqoonsan hayso. Waa mas'uuliyiin dowladda ka tirsan, dad shacaba maaha. Dabcan waa laga yaabaa dad shacabidda inay la joogeen, laakiin kolley mas'uuliyiin ayaa ku jiray, manayna ku midaysnayn dhawaaqaasi iyo ku dhawaaqista arrintaasi mas'uuliyiinta gobolladaasi kasoo wada jeeda. Waxaanan arkaynay intaasi kadib Gabadh xildhibaanadu aad loo yaqaano Caasho Koos la yidhaahdo oo kamid a dadka deegaanadaasi kasoo jeeda oo baarlamaanka federaalka ka tirsan oo iyaduna hadlahayso oo arrintaasi in ay kasoo horjeedo sheegahaysa iyo siyaabo kala duwan ooga hadlahaysa. Marka arrimahaasi ayaguna deegaan awalba colaadi ay ka jirtay oo dadkii walaalaha ay deganaa isleynhayeen, dadka mas-uuliyiintaha in ay dab kusii shidaan oo wax markaasi dhib keeni kara halkaasi ay kusii daraan wixii taagnaa, iyadana waa foolxumo iyo wax aan loo baahnayn. Labadii dhinac mid waxuu hadda doonayaa in uu yidhaahdo annagu waxaan nahay maamul goboleed dowladda ka tirsan, kuwana waxay leeyihiin dhulkiina waa laisla degan yahay inta badan, kuwana waxay leeyihiin manihina waxaanu nahay dowlad ama maamul ka tirsan Somaliland. Marka arrintaas ayaa iyaduna meesha taalla oo labada dhinac mid waliba uu ku dhawaaqahaya waa nahay iyo ma ihidin.
Shalay meeshan waxaa ka dhacday wax la yidhaha hindisa mirqaan oo xildhibaano kusoo riyoodeen. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee aan ka mid ahay golaheeda baarlamaanka, golaha shacabka ee aan ku matalo gobolka Awdal, dastuurkiisa waxaa ku qoran 18 gobol iyo 92 degmo. 18-ka gobol ee ku qoran waxaa ka mid a gobolka Awdal oo aan ka soo jeedo degaan ahaan kuna dhashay, wuxuuna ka kooban yahay afar degmo oo ka kooban 92-da degmo ka mid ah. Waa degmada Boorama, Baki, Saylac iyo Lughaya. Marka meel horta Salal lagu bixiyaan uma aqaano, laakiin aan idhaahdaba Salal iyo Awdal oo deeba Salal gobol Salal la yidhaha ma jira, gobolka Awdal weeyaan. Gobolka Awdal wuxuu leeyahay afar. Marka dhulkaas weyne Ilaahay nagu abuuray ayaa jira. Wax kale oo meeshaan yaallaa ma jiro. Dhulna ninkiisiibaa iska leh. Dhulku ma guuro, laakiin qofkii socoto ku yimid daa iska baxo, iska tega oo ka tegee. Dhulku waa dhul Ilaahay uu ku beeray meeshoo dhagax walba halkii Ilaahay dhigay buu yaalla, halkaasuna iska yaalla. Taas waxaan leeyahay wax soconaya iyo wax jira toona ma lehe. Waa wax dhowr xildhibaan oo meel joogay intay isku yimaadeen ay ka hadleen. Waxaana ila tahay inay maalin riyoodeen oo riyo ahaan u hadleen.
Su-aasheeda labaad, 4-tii bilood ee ugu dambeysay waxaa Saylac ka taagnayd xiisad adag oo layskaga horkeenayo labada beelood ee Ciise iyo Gadabuursi. Arrintaana sidee ayaad u aragtaan? Maxay tahay fariinta aad u dirayso bulshada gobollada Awdal iyo Salal?
Midda kale, haddii aan ka hadlo dagaaladan soo cusboonaaday ee ka jira gobolka Awdal, gobolka Awdal waxa weeyaan waa reer soo duulay oo Itoobiya ka yimid iyo dad degaankooga difaacanaya. Weerar iyo difaacna mar walba waxaa jaba weerarka. Wax isku dirayna ma laha. Markii laga soo kiciyey Itoobiya ee Canfar iyo Oroma ay soo eryadeen, ayay rabaan inay degaanada soo galaan oy degaan. Waxaana iska caabinaya dadkii degaanka lahaa. Ayagaana waxa weeyaan haddii nabad la dhalinayana, ninkii ku dhawaaqay shalay dagaalku nabadda ha dhaliyo. Idinku waxaa dadka aan ka soo jeedan wakiilka ka ahay uga ahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa dad difaac ku jira oo aan weerar ahayn. Ilaahayna wuu la jiraa, waayo dad wax raadsanayo balaayo doona maaha. Waxaan u sheegaynaa adduun weynaha, waxaan u sheegaynaa dowladda federaalkan ka mid nahay arrintii shalay ka dhacday halka ee ay hindisa mirqaanka iskaga mirqaameen Awdala. Wax hadday noqonayso Awdal loo dhan yahay ayaa la samayn doonaa oo lagu dhawaaqi doonaa insha Allah xilligeeda. Laakiin nin idaacad ka hadlay iyo islaan meelaha ka hadasho weligeedba sawirin Saylac iyo Lughayaanan arkin kuma qaadanayaan waray meeshaa ka sheegeen. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada saaxiibadaya, cafaytu dhaha oo ka noqda arrintaas. Haddaad ka noqon weydeenna cid hoos inagala qaadaysa ma jirto. Dadkan xadaaradda leh ee ilbaxnimada leh ee dhaqanka soo jireenkaa leh ee weligoodba iyagu ahaa dowladda ee wax xukumayay ee ilaa qarnigii 14aad Soomaali badbaadiyey, maantana way ku filan yihiin inay Saylac iyo Lughaya iyo gobolka Awdal dhammaantiiba difaacdaan. Dalna ninkiisiibaa iskale, dhulkuna ma guuro. Waxaana leeyahay dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhashee. Ninka dagaalka ku dhawaaqayow, iyayna kula guyin, iyayna adiga kula guyin. Waxaan leeyahay dhallinyarada u kacday gobolka Awdal ee firfircoon ee jiilka cusub ee dhiigga fiican haya, halkiinaa ka wada. Dalkiina idinkaa iskale, dadkiisuna waa idinka. Awdal dadkeeda waa la yaqaanaa, waana gobolka ku qoran historyga Soomaaliya, dastuurka Soomaaliya iyo juqraafiga Soomaaliya ee taariikhda lagu dhigan jiray waa gobolka Awdal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.